War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa amar degdeg ah waxa uu siiyey ciidamada qaranka ee maamulka Somaliland. Tallaabada la qaadayo iyo xogtii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan ku baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeedi kugu soo gudbinayaa Mahad Maxamed Salaad oo jooga magaalada Laascaanood ayaa halkaa wacdaro ka dhigay. Xog dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo gaargaara oo ka soconaya Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahi doonaa, daawadyaal. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya Madaxweyne Firdhiye waxa uu laf dhuun gashay ku noqday beesha Majeerteen. Cabsi, cabaad iyo qaylo aan joogsi lahayn ayaa kasoo yeeraya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu baahi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Somaliland xilal ka hayay ayaa hadda la qorsheynayaa in ay usoo boqolaan dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay ku dhawaaqday qorshe ay uga hortegayso damaca Israa'il ee Soomaaliya. Tallaabadan iyo xog arrinkan la xiriirta ayaan idiin baahi doonaa. Maxay ka wada hadleen Ciro iyo wasiiradii Carbeed ee kulmay? Soo dhawaada, daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena, hilmaamin sii share garay oo saaxiibada la wadaag, aragtidaaduna waa inoo muhiim. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa lagu waramayaa in amar culus uu siiyey ciidamada maamulka Somaliland, garaan kuwa milatariga ee furmaha hore ee dagaalka jooga. Amarkan madaxweyne Ciro ayaa imaanaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen aagaga markaasi difaaca ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Firdhiya uu hogaaminayo. Ujeedka ciidamadaas ayaa waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen in ay ku muujiyaan sida ay ugu xoogan yihiin ama ay u joogaan furmaha hore ee dagaalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socota ayaa shalay toole booqday difaacyada hore qaar ka mid a. Halkaana waxaa lagu soo bandhigay dabaabaad dagaal oo aada u culus iyo sidoo kale waxyaabo maanka dadka Soomaaliyeed fajac geliyey oo hub ah. Intaa kadib Ciro iyo ciidankiisu waxay istuseen in aagga uu ka imaan karo khatar aada u weyn. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaano ay xukunto ayaa weli gacanta ugu jira maamulka Somaliland ee Ciro uu hogaamiyo. Arrintanna waxay dhalisay culays inteeda la eg, waana tan sababtay in dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogeystaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu u tafaxeydanayo sidii uu qaban lahaa deegaano iyo degmooyin markaasi ka maqan oo gacanta maamulka Somaliland ku jira. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxa uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay saraakiisha amniga iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedka Mahad Maxamed Salaad oo aagga u tegay ayaa timid kadib markii horey loo baahiyey in xubno ka socda sirdoonka maamulka Somaliland ay joogaan magaaladan, islamarkaana ay si dhuumaaleysi ah kusoo galeen. Somaliland ayaa iyadu arrintaas u arkaysa fursad, balse haatan si taa looga hortago ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA tallaabooyinkaas u qaadayaan. Sidoo kale Laascaanood waxaa laga yagleeli doonaa talis ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA uu leeyahay, ka oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxaa kaga sii horeeyay halkan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaguna waa uu ku wajahan yahay sida ila xilkaas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Kasmada Wararka. Dowladda Masar ayaa ballaarisay dib u habeynna ku sameysay howlgalkeeda amni ee Soomaaliya kadib markii Israa'il ay aqoonsatay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Ila wareediyo xog ogaal ah qorshaha Qaahira ee Geeska Afrikana si weyn xog kaga haya ayaa sheegay in hadda ujeedada ugu weyn ee Masar ay tahay ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahayso markaasi culaysyo waaweyn iyo in laga hortago damaca gumaystaha Yuhuudda, kaas oo ah mid markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga taagnaa geyiga Soomaaliyeed. Tallaabadii Israel ee 26-kii December Taas oo noqotay aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland hesho tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanida 1991-kii, ayaa dhalisay cara deg deg ah oo ka timid Muqdisho, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida dalka, waxayna abaabushay isbahaysi goboleed oo si wadajir ah loogu diiday go-aankii Netanyahu iyo Ciro ay isla gaareen, kaa oo la tilmaamayo inuu yahay mid marnaba aan suuro geli karaynin. Saraakiisha Masar ayaa ka cabsi qaba in aqoonsigani uu Israel u sahlo in ay saldhig waara ka samaysato gacanka Cadan oo u dhow marinka istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab ee isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale, Qaahira waxa ay walaac ka muujisay in Israel ay saameynteeda Somaliland u adeegsato in ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya, xilli ay Masar weli ku jirto khilaaf daba dheeraaday oo kala dhexeeya Addis Ababa, kaas oo salka ku haya biyo xireenka webiga Niil. Inkasta oo ay Masar howlgalkeeda Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu taageerayo la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay-adaha dawliga ah, haddana ila wareedyo ayaa waxay xaqiijinayaan in Qaahira ay wax ka bedelayso ujeedooyinka howlgalkaas, islamarkaana ay ciidamadeeda u qaybisay qaab la jaan qaadaya ahmiyadda cusub. Masar iyo Soomaaliya midna ma shaacin tirada rasmiga ee ciidamada iyo faahfaahinta howlgallada, taas oo adkeynaysa in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Masar ayaa si rasmiya u xoojisay iskaashiga ay la leedahay Muqdisho laga bilaabo sanadii 2024. Madaxtooyada Masar ayaa caddaysay inay sii wadi doonto taageerada militari ee ku salaysan heshiiskii la saxiixay 14-kii Agoosto 2024, kaas oo isugu jira tababar, hubeyn iyo isku xirka la dagaalanka argagixisada. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ayaa ilaa iyo hadda baaxaadegaya. Xog cusub ayaa sheegaysa in horaantii bishan ay wadahadallo xasaasi ah oo dhanka qadka taleefanka ay yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiiro arrimo dibadeed oo Carbeed. Xogtan oo laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in ujeedada xiriirkan ay ahayd sidii madaxweynaha loo hordhigi lahaa qorshayaal cusub oo la xiriiro xaaladda cakiran ee Geeska Afrika. Ciro waxaa lagu wargeliyey in uu ka laabto go-aanadiisii hore. Saraakiisha ayaa xogta aan ka helnay ayaa xaqiijinaya in Ciro uu si cad uga leexleexday in uu diido ka laabashada qorshihiisa. Madaxweynaha ayaa wasiirada u sheegay in xiriirka iyo iskaashiga Israel uu yahay go-aan qaran oo xirmay, islamarkaana uusan ka mid ahayn mowduucyo miiska saaran oo gorgortan laga geli karayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qeexay mowqifka adag ee Hargeysa ee ku wajahan wadahadal kasta oo mustaqbalka dhici karaya, islamarkaana u dhexaynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Daawadee, halkaad nagala socoto waa barti aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim.